Soo dhowow, soo dhowow, soo dhowow daawade, mar kale iyo weydiin kale. Waan kaaga mahad celinayaa in aad ku xidhan tahay boggani MM Islamic TV qaybihiisa kala duwan, Facebook iyo sidoo kale YouTube-ka iyo TikTok-kaba in aad ku xidhan tahay aad iyo aad ayaan kaaga mahad celinaya. Sidoo kale waan kaaga mahad celinayaa weydiimo dhowr oon halkan kaa weydiiyeyna in aad warcelintooda keentay. Maantana weydiin ayaan ku weydiinaya, in aad ka jawaabi doontana waa aan rajaynaya. Waxaa inoo soo dhammaatay bishii barakaysnayd ee Ramadaan. Nebi Maxamed baa yidhi sala Allahu calayhi wasalame, qofka soo sooma bisha barakaysan ee Ramadaan ku xigsiiyana lixda Shuwaal, waxa uu ka mid yahay qof sanadka oo dhan soomana. Haddaba weydiinta aan ku weydiinayo ayaa waxa ay tahay, bisha barakaysan ee Ramadaan lixda Shuwaal ee lagu xigsiinaya ma keliya waxay ku eeg yihiinuun lixdaasi ku xiga, mise bisha oo dhan lix ayaa laga dooran karaa oo waad ka soomi kartaa bisha dhexdeeda? Weydiintaan ku weydiinaya waxa ay tahay, Shuwaal ma lixda cisho ee ugu horeeya uunbay tahay in aad soonto, mise bisha Shuwaal oo dhan waad soomi kartaa, xagga dambena lixda waad ka qabsan kartaa, dhexdana waad ka qabsan kartaa, mise xagga hore oo keliyaata ayuunbay ku eg tahay? Weydiintaas baan rajaynayaa in aad ka jawaabi doonto. Sidoo kale waxa aan rajaynayaa in aad soomi doonto lixda Shuwaal oo inoo socda, aanad ka faa'iidaysan doonto lixda tan ee Shuwaal. Weydiintan haddii aad hayso warcelinteeda, komentiga iigu reeb. Waan kaaga mahad celinayaa mar kale in aad ku xidhan tahay boggan MM Islamic TV.